Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada video kale, waa anigoo ah Cusmaan. Maanta waxaan bilaabi doonaa tixanihii aan idinka ballanqaaday ee ahaa video editing, inagoo isticmaalayno applicationka KineMaster. Waxaana maanta sharxaad buuxda ka bixin doonaa toolska muhiimka ah ee uu leeyahay applicationka KineMaster. Ugu horantii waxaan kuu tilmaami doonaa halka aad kala soo degi karto applicationka KineMaster isagoo dhammaystiran. Waxaa jiro KineMaster versiono aad iyo aad u fara badan oo lasoo saaray goor hore, balse waxaa laga yaabaa KineMasteryaashaas inuusan ku shaqaynaynin mobilkaaga. Waxaan descriptionka videogan kuu soo dhigi doonaa KineMaster aan hubo inuu kuu shaqaynayo. Watermark ma lahan, sidoo kale wuxuu leeyahay video layer. Waxaad kala degi kartaa descriptionka videogan. Haddii aad cillad ku aragtana waad nala wadaagi doontaa. Haddaba markaad lasoo degto applicationka KineMaster, keliya waxaad u baahan tahay inaad soo furato. Saaxiib yaal, KineMaster sida tan ayuu kuu soo furmi doonaa. Waxaana si toos u gudageli doonaa muuqaalkeena. Ugu horreynta halkan waxaad ugu jeedaa tools. Toolsyadan qaarkood muhiim inooma aha. Tusaalahaan saddexdan tools ee hoos yaalla, midkan koowaad waa settingka applicationka oo waxaad ka bedeli kartaa waxyaaba ku jira applicationka. Kan labaadna waxay tahay haddii aad cillad ku aragto applicationkan KineMaster ayaad la xiriiri kartaa qolada soo develop gareeyay KineMaster. Midkan ku xiga waa KineMaster Asset Store. Waxaad kala soo degi kartaa waxyaabo aad u fara badan haddii aad transition, fonts iyo waxyaabo kaloo aad iyo aad u fara badan. Haddaba si aan applicationkan u gudagalno, waxaad taaban doontaa calaamadan pluska ee koobinta ku dhex jirto. Kadib labadan option ayuu kuusoo saari doonaa, project assistance iyo empty project. Midkan project assistance sidaas muhiim usii maaha, balse waxaan dooran doonaa empty project. Haddaba halkan madow ayuu kuusoo gudbi doonaa. Marka KineMaster walba oo aad soo gasho halkan ayuu kuusoo gudbi doonaa. Ugu horreyntii waxaa muhiim inoo ah inaan fahno toolskan qaar ka mid ah. Halkan madow waxaa loo yaqaanaa preview windowgii, waa halkii aad muuqaalkii aad jajaraysay aad ka daawanaysay. Qaybtan hoosena waa timelinekii, waa meeshii waxyaabihii aad jajaraysay, haddii ahaato sawir, video iyo codadkii, waa halkii ay kasoo muuqanayeen. Halkaana waxaad ugu jeedaa qaybtan xigta ee koobaabinta ku jirtana inay tools badan ku jiraan: media, layer, voice, audio. Qaybtan media waxaad kasoo geli doontaa sawiradii. Tusaale ahaan video ha ahaado, sawir ha ahaado, background ha ahaado, waa halkii aad kasoo gelinaysa meeshaas. Qaybtan ku xigta ee layer waxaad kasoo geli doontaa hadday ahaato textkii, hadday ahaato effectskii iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan. Insha Allah waan arki doonaa. Qaybtan ku xigta ee voice waa halkii aad codkaada ku duubi lahayd. Haddii aad rabto inaad codkaada applicationkan ku kor duubto, weliba adigoo adeegsanaya timelinekaaga, waad ku kor duubi kartaa. Qaybtan ku xigta ee audio waxaad kasoo gelin kartaa cod banaanka kuu yaalay ama music banaanka ku yaalay oo ku jira mobilkaaga, iyo sidoo kale sound effect. Sidoo kale qaybtan kale ee dhanka bidix jirto waxaad u jeedaa haatan inaysan ii shaqaynayn qaarkood. Tusaale ahaan midkan ugu koreeya waa redo, kan ku xigana waa undo, kan ku xigana waa halkii aad videogaada banaanka ugu saar lahayd. Halkan waa setting, waxaa ku jira waxyaabo kaloo aad u fara badan, audio, video editing, balse waxyaabahan waxaan ku day doonaa defaultiga uu ku yimaado applicationka KineMaster. Si lamid halkan waxaa inoo yaala calaamad. Calaamadan waxay faa'iido leedahay inaad weynayso timelinekaaga. Tusaaleahaan haddii aad waxyaabo aad aad u fara badan jarjarayso, halkan ayaad kala socon kartaa. Haatan waxaan doonaynaa marka inaan soo gashanno video, background amaba sawir. Dadka qaar waxay moodayaan in layer si toos usoo geli karto applicationkan adigoo background ama video kusoo daran. Tusaale ahaan haatan haddii aan layer taabto, wuxuu leeyahay "Please add video clip or image before adding a layer." Si lamid haddii aan layer taabto, wuxuu leeyahay si lamida waxyaabihii hore. Waxaa muhiim inaad soo geliso sawir ama background si uu kugu shaqeeyo. Tusaale ahaan media ayaan tegayaa si aan usoo geliyo sawir ama video. Kadib halkan ayuu kuusoo gudbin doonaa. Halkan background waad ka helaysaa ayagoo aad u fara badan. Sidoo kale applicationkan gudihiisa ayaad wax usii bedeli kartaa. Qaybtan ku xigta ee favorite-ka, waxyaabihii aad xiiseynaysay inaad applicationkan ku haysato ayaad iskugu keeni kartaa. Si lamida qaybtan cloudka, haddii ay jireen waxyaabo kugu jiray Gmailkaaga amaba Google Drive ayaad kala soo degi kartaa. Balse haatan waxaan soo gashan doonaa waxyaabihii ku jiray galleryga mobilkeenna. Halkan ayaad taaban doontaa. Waxaan soo gashan doonaa marka videogan. Halkaas waxaad u jeedaa marka inuu iisoo galay videogii sidaan horeba idinkuu soo sheegay. Qaybtan waxaad u jeedaa marka haatan inaan muuqaalkii ka daawan karo. Qaybtan hoosena waxaad u jeedaa inuu ii yaallo muuqaalkii, waa halkii aan ku jarjari lahaa muuqaalka. Haddaba haatan waxaan si toos u gudgeli doonaa sida loo jarjaro muuqaalka iyo waxyaabo kale. Ugu horreyntii marka waxaa muhiim ah waxyaabaha aad jarjarayso inaad korkooda taabato. Markii aad korkooda taabato, halkaas waxaad u jeedaa marka inuu highlight ii saaray oo jaallo ah. Isla markaana waxaad u jeedaa inuu iisoo saaray tools kaloo aad iyo aad u fara badan. Toolskan ugu horreeya haddii aan sharaxno ee maqaska ah, maqaskan wuxuu kuu sahlayaa inaad videogaada jarjarto. Halkan waxaad u jeedaa inuu option aad u fara badan ku siinayo: trim to left of playhead, trim to right of playhead. Tusaalahan haddii aad doonayso videogaada inaad qaybta bidix jarto, waxaad taaban doontaa trim to left of playhead. Haddii aan taabto, halkaas waxaa ujeedaa qaybtii inay iga baxday. Haddii aad si qalad wax u jarto, waxaad taaban doontaa calaamadan redo.
Halkaas waxaad ujeedaa inuu iisoo noqday videoga. Haddii aad is leedahay sidii hore ayuu ku fiican yahay, halkaas ayaad taaban doontaa. Sidoo kale optionka labaad ee trim to right of playhead wuxuu kaa jarayaa qaybta midig. Tusaalahan, haatan haddii aad doorto, qaybtii midig ayuu iga jaray. Toolkan labaad ee ku xiga, split at playhead, wuxuu jarayaa tusaalahaan calaamada redka ah meesha ay ku aadan tahay ayuu jarayaa. Tusaalahaan, haddii aan asiga doorto, waxaad ujeedaa videogii inuu laba ka dhigay. Qodobkan ku xiga ee extract audio, haddii uu videogaas cod lahaay ayaad kala saaraysaa. Tusaalahaan, haddii aad doonayso codkii originalka ahaa ee videoga saarnaa, haddii aad doonayso inaad ka saarto, waxaad leedahay keliya extract audio. Halkaas waxaad ujeedaa marka inuu codkii ka saaray. Haddii aad doonayso video keliyiis inaad reebato, codka waad iska delete garin kartaa. Toolkan ku xiga ee split and insert freeze frame waxay tahay videogii qayb ka mida ayuu sawir ka dhigayaa. Tusaalahaan, haatan haddii aan dooranno, waxaa ujeedaa halkaas inuu ii dooray. Haddii aan play dhaho, halkan waa video, qaybtan waxaad ujeedaa inay sawir tahay. Haddii aan halkaas kaga gudubno toolska maqaska, toolskan kale ee noogu xiga waxay tahay toolskan cropka. Haddii aan crop doorno, halkan waxaad soo dhaweyn kartaa qayb ka mida videoga. Tusaale ahaan, baddaas keliya ayaan doonayaa. Keliya wuxuu tusayaa wixii baddaas ku saabsiisan. Balse haddii aad doonayso inuu keliya baddaas ku tuso, waa inaad calaamada equal ka taabataa. Haatan keliya baddaas ayuu tusayaa. Waxaa ujeedaa videoga inuu zoom yahay. Haddii aad doonayso inuu videoga markuu qofka soo galayo baddaas ku bilaabo, si zooman ku dhammaado, waxaad ka daynaysaa keliya equalkaas ayaad ka qaadi kartaa. Haatan haddii aan play dhaho, waxaa ujeedaa marka hore badda ayuu ku bilaabayaa, kadib videoga gadaal ayuu zoom u leeyahay. Toolskan kale ee noogu xiga, toolskan faa'iidiisa waxay tahay inaad codkaagii dheerayn karto amaba gaabin karto, si lamida compressor iyo waxyaabahan aad ku dardari karto, laakiin codkaagii ayuu wax ka bedelayaa. Haddaba optionadan kale hoos inoo yaala, clip graphics, halkan waxaa ku jira textyaal yaryar oo animation sameynaya. Sidoo kale waad u isticmaali kartaa muuqaalkaaga. Toolskan kale ee noogu xiga, speed control, wuxuu kuu sahlayaa inaad muuqaalkaaga speedkiisa ku badiso amaba aad ku yareyso. Tusaalahan, muuqaalada slow motionka ah ayaad ugu samayn kartaa. Haddii aan asiga doorto, tusaalahaan haddii aan doonayo muuqaalka inuu si xoog badan ku socdo, kan ayaan waxaan geynayaa kor. Haatan haddii aan play dhaho, waxaad u jeedaa qofkii inuu si dhaqsa u soconayo. Haddii aad doonaysa inaad muuqaalkaaga speedkiisa aad culays ka dhigtana, kan ayaad waxaad geynaysaa cabirkii aad rabtay aad geysan doontaa. Kan ayaad zero geynaysaa. Tusaalahaan, haatan muuqaalkii waxaa ujeedaa inuu dheeraaday. Muuqaalkaagii marka uu soconayana wuxuu noqon doonaa muuqaal slow motion ah. Halkaas waxaad ujeedaa muuqaalkii qofkii inuu slow motion yahay. Toolskan kale ee inoogu xiga waa rotate and mirroring. Rotate and mirroring faa'iideedu waxay tahay, tusaalahaan qofkan haatan waxaad ujeedaa inuu bidix u jeedo. Waxaan ka dhigi karnaa qof midig u jeedo. Si aan taas u sameyna marka, waxaan taaban doonaa toolskan koobaad. Halkaas waxaad ujeedaa qofkii inuu yahay qof ujeedo dhanka midig. Isla mid halkan waxaad gidgidin kartaa muuqaalka. Toolkan kale ee noogu xiga waa color filter. Color filter waxaa ku jira effectyaal aad iyo aad u fara badan oo aad muuqaalkaaga qaabka uu muuqanayo ku bedeli karto. Toolskan kale ee ku xiga ee color adjustment, isagana waa tools aad u muhiima. Tusaalahan, videogaada haddii aad doonayso inaad brightnessiga ku badiso amaba contrast amaba saturationka ayaad u isticmaali doontaa. Waxaad ku qurxi kartaa muuqaalkaaga qaabka uu muuqan lahaa. Toolkan kale ee inoogu xiga ee volume envelope wuxuu faa'iido leeyahay inaad codkaagii, haddii aad doonayso inaad codkaagii mar aad dheereyso marna gaabiso, ayuu kuu sahlayaa inaad ku samayso. Tusaalahan, calaamada pluska ayaad leedahay, kadib kan ayaad dheeranaysaa, xoogaa ayaad soo sokinaysaa, kadib plus ayaad leedahay, hoos ayaad geynaysaa. Faa'iidiisa waxay tahay keliya inaad codkaagii qaybna dheereyso, qaybna gaabiso. Audio filterna waxaad ku bedeli kartaa codkaaga. Tusaalahaan, waxaa ku jira effectyaal aad u fara badan, waa codkaada ayaad ku bedeli kartaa. Midkaan ugu dambeeyana faa'iidiisa waxay tahay inaad videogaada geesihiisa aad madow ka dhigi karto. Haddii aan halkan on ka dhigno, halkaas waxaad ujeedaa videoga geesihiisa inuu black ka dhigay. Haddii aan halkaas kaga soo gudbino sharaxaadaas, haatan waxaan u imaan doonaa layer. Layer waxaad ujeedaa inay ku jiraan media, effect, overlay, text iyo handwriting. Media haddii aan ka hormarna, waxaad ka soo qaadan doontaa haddii aad doonayso inaad videogaadii haatan ku yaalay timelineka ayaad video kale hoostiisa dhigi kartaa. Tusaalahan, haddii aan media doorto, waxaan soo dooro doonaaba video kale. Halkaas waxaa ujeedaa inuu videogii soo galay. Videogii meeshii aad doonto ayaad geysan kartaa, si lamid a resize waad ku samayn kartaa. Sidoo kale halkan waxaad ujeedaa inuu layer ii dooran yahay, calaamadan buluuga ee highlight ah. Halkan waxaa ujeedaa marka inuu iisoo saaray tools. Toolskan waa kii haddaan kasoo hadalnay ee maqaska. Halkan waxay tahay videogaadii split screen ayaad waxaad ka dhigi kartaa full amaba qayb kamida videoga. Labada video ayaad isku dhex diri kartaa. Waa videogii qayb kamida iyo videogii kale, waa labadii video ayaad isku dhex diri kartaa. Sidoo kale halkan in animation ayuu ku tusi doonaa, halkan out animation. Haddii aan u imaanin qodobkan kale, effect. Effectigan faa'iidiisa waxay tahay haddii aad doonayso qayb kamid inaad videogaada qariso ayaad isticmaali kartaa. Tusaale, haddii aan Gaussian blur haddii aan doorto, kadibna aan blur xoogaan ku badiyo, halkaas waxaa ujeedaa videogii qayb ka mid inaan qariyey. Ama waxaad qari kartaa videoga oo dhan, keliya waa soo jiidaysaa. Halkaas waxaa ujeedaa videogii inuu qarsan yahay, qaybtaan waa qarsan tahay, qaybtan waxaa ujeedaa inay caadi tahay. Haddii aan overlay u imaano, overlay waxaa ku jira waxyaabo kaloo aad aad u fara badan. Haddii aad stickers ayaad ka helaysaa overlay oo aad videogaada dushiisa saari karto.
Toolskan kale ee noogu xiga waa toolskan text lagu magacaabo. Toolskan text faa'iidiisa waxay tahay inaad muuqaalkaaga korkiisa text kor saari karto, ha ahaado magacaada ama magac kale. Sila mid haddii uu timelinekaadi ku yaalay sawir ama background, text waad u isticmaali kartaa. Tusaalehaan haatan text ayaad doortay, kadib halkan ayaad waxaad ku qoranaysaa waxyaabihii aad doonaysa inaad qoratay. Halkan waxaad u jeedaa marka textkii inuu igaa soo muuqday. Meeshii aad doonto ayaad geysan kartaa, haddii aad doonto waa yaraysan kartaa. Silame textkan fontsku waad ka bedeli kartaa. Fonts aad u fara badan ayaa halkan ku jira, midii aad rabto ayaad isticmaali kartaa. Si lamid ah fonts kalena waa soo degsan kartaa. Sidoo kale fontskan colorka waad ka bedeli kartaa. Color aad u fara badan ayaa halkan ku jiro, midkii aad jeceshahay ayaad ka dooran kartaa. Sidoo kale textkaadii waxaad ku diri kartaa effects. In animation ayaad ku diri kartaa, out animation ayaad ku diri kartaa. Tusaale ahaan in animation haddii aad doorto, halkan wuxuu kusii doonaa waxyaaba aad iyo aad u fara badan. Intaan midkii ku qanciyo ayaad dooran doontaa. Waxaad ujeedaa textkii markii uu soo galayo inuu si qurux badan kusoo galaayo. Sidoo kale haddii aad doonayso markii uu dhammaanayo inuu si qurux badan ku dhammaado, out animation ayaad tegaysaa, kadib midkii ku qanciyo ayaad dooran doontaa. Sidoo kale halkan tools kale ayaa noo sii yaalla. Opacitygan sidaas usii muhiim maahan. Opacitygan keliya faa'iidiis waxay tahay textkii meesha ku yaalay inaad waxaad ka dhigi kartaa biyo. Toolskan kale rotate and mirroringkan waa midkaan kasoo hadalnay hadaaye. Haddii aan layer ku noqono, kadibna aan handwriting u imaano, handwriting waxaa ku jiro shapes aad iyo aad u fara badan. Keliya waxaad dooranaysaa halkaas. Halkan waxaa ujeedaa inay ku jiraan shapes aad iyo aad u fara badan. Tusaale ahaan midkan ayaan dooranayaa, kadib sidaas ayaan usoo jiidaya, draw ayaan ku samaynayaa. Waxay faa'iido leeyihiin markii aad doonayso inaad meel tilmaanto ayaad isticmaali kartaa. Si lamid animation waad ku diri kartaa marka uu draw ku samaynayo, marka uu kasii baxayana sidoo kale waad ku diri kartaa. Haddii aan u imaano voice, halkan codkaadii ayaad ku dul duubi kartaa. Tusaale ahaan timelineka adigoo fiirsanaya ayaad halkan codkaagii ku duubi kartaa. Sila mid haddii aan u imaano audio, halkan waxaad kasoo gashan kartaa waxyaabihii extra ahaa ee ku jira mobilkaaga. Tusaalaha mobilka haddii hees kugu jirto oo kale amaba background music, midii aad rabto inaad ku darsato ayaad korkeeda tegaysaa, kadib pluskaas ayaad taaban doontaa. Halkaas waxaad ujeedaa marka inuu igugu daray. Haddii aad doonayso kale inaad waxyaabo kaloo aad u fara badan cod ah ku darato, audio ayaad tegaysaa, waxaad kusoo daran kartaa waxyaabo kaloo aad iyo aad u fara badan. Haddii aad codkaas u isticmaalayso qaab background music ahana, waxaa aad u muhiima inaad codkaas volumekiisa yarayso. Midkii aad rabto inaad background music ahaan u isticmaasho ayaad korkiisa tegaysaa, kadib calaamadan blue ayuu geesaa ka geli doonaa. Waxaad dooran doontaa halkan, kadib halkaan ayaad codkii ka yarey doontaa. Silama halkan optiono kale ayuu kusii doonaa oo effect ah, sidoo kale waad u isticmaali. Sidoo kale halkan optiono kale ayuu kusii doonaa, background, loop iyo waxyaabahan kale. Haddii aad doonayso codkaadi inaad jarto ayaad jarjari kartaa, waa sidii hadaayo oo kale. Haatan waxaan isla eegi doonaa qaabka aad muuqaalkaagii markii aad ku edit garaysto applicationkan KineMaster qaabka aad banaanka ugu saaran lahayd. Laba qaab ayaad ugu saaran kartaa: adigoo halkan tegaya amaba adigoo tagaya halkan. Kadib halkan ayuu kuusoo gudbi doonaa export and share. Waxyaaba aad u fara badan ayuu halkan kuusoo saari doonaa. Muuqaalkaagii haddii aad doonayso resolutionkiisa, halkan ayaad ka bedeli kartaa. Tusaale haatan waxaad u jeedaa full HD inuu i saaran yahay. Full HD waxay faa'iido leedahay muuqaalkaaga wuxuu noqonayaa mid nadiifa. Haddii aan high definition doortana, halkan waxaa u jeedaa waa 1280 iyo 720. Resolutionadan kale hoos yaalla muuqaalkaagii uma wanaagsana oo muuqaalkaagii ma noqonayo mid HD ah. Sidoo kale halkan wuxuu kuu tusi doonaa frame rate. Frame ratekan 30kiis ku daa. Haddii aad doonaysana waxyaaba kale oo dooran kartaa, laakiin 30kiis ku daa. Haddii aad rabto muuqaalkaaga qualitygiisa inuu noqdo mid aad aad u qurux badan, meelahan camal ayaad geysan doontaa mitirkan, kadib keliya waxaad leedahay export. Sidaas ayuu muuqaalkaagii kugu galayaa galleryga mobilkaaga. Saaxiib yaal, muuqaalkeeni ee aan guud marka ku sameynaynin toolska uu leeyahay applicationkan KineMaster ee muhiimka ah waxaan kusoo gabagabeynayaa halkaas. Waxaan Allah ka rajaynayaa inuu muuqaalkan ku caawiyey. Fadlan waxaa kaa codsanaya muuqaalkan haddii aad u aragto inuu yahay mid dad badan caawi kara, la sii wadaag asxaabtaada adigoo share gareynaya, kuna sii share gareynaya Facebook, WhatsApp iyo waxyaabaha lamidka ah. Hana ilaabin inaad videogan like garayso. Waxaan isugu imaan doonaa muuqaalkan kan ku xiga. Waa aniga Cusmaan oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.